Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Kusoo dhawaada falanqeynta natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedkan 2020 2021, iyo annagoo u barbardhigi doono sanad dugsiyeedkii hore ee ahaa 2019 2020. Marka hore hambalyo naga guddooma haddii aan nahay bahda Somteach. Waxaan idinkugu hambalyeynaynaa guusha aad kasoo hoyseen imtixaankan oo aadan u dhicin sidii sanadkii 2019 2020. Waan idin hambalyeynaynaa. Kuwa gudbayna waan u hambalyeynaynaa, kuwa dhacayna waan u hambalyeynaynaa. Mar walba ha niyad jabin. Hal mar oo aad dhacdid ama laba mar oo aad dhacdid ama saddex mar oo aad dhacdid ama afar mar oo aad dhacdid, ha ka niyad jabin, waayo weli waxaad tahay arday aada u da'yar oo wakti fiican ama wanaagsan haysto. Markastoo aad imtixaan ku dhacdid, ku laabatidna, waxaa kuu kordhaya maskax cusub, waxbarasho cusub, iyo waxaad helaysaa maaragta waayo aragnimo kugu habboon oo aada u wanaagsan. Markaan usoo noqono imtixaankan sana dugsiyeedkan 2020 2021, sidii aan u saadaalinay haddii aan nahay Somteach ayuu noqday. Horey waxaan idinkugu sheegnay in sanadkan ardada Soomaaliyeed aysan u hari doonin ama u dhici doonin sidii sana dugsiyeedkii ka horreeyay sanadkan. Sanadkan ardada imtixaanka dhacday waxay gaarayaan 4646, halka sanadkii hore imtixaanka ay ku dhaceen 8550 arday. Marka waxaa udhexeeya farqi aada u weyn ayaa udhexeeya. Waxaad moodaa ardada sanadkan inay dadaaleen. Dadaalkaas waxaa sabab u ah ayaga oo horey u arkay in arday aada u badan imtixaanka ay dhaceen iyo ayaga oo aada u dadaalay. Dadaalkaas oo isbiirsaday wuxuu sababay sanadkan in aysan u dhicin sidii 2019 2020, oo farqiga u dhexeeya uu qiyaastii yahay kala bar. Sanadkii hore tirada gashay imtixaanka iyo sanadkan tirada gashay aad ay u kala badnaayeen. Waxaad moodaa sanad dugsiyeedkan 2020 2021 inay badneed tirada ardada imtixaanka gashay. Sidaan ognahay, 34,908 arday ayaa imtixaanka guud ahaan gashay sanadkan, laakiin sanadkii hore 2019 2020 waxaa imtixaan gashay 33,727 arday ayaa imtixaanka u fariisatay. Sanadkaas dabcan 8850 arday ayaa guud ahaan imtixaanka waxaaway ku dhacday. Sanadkanna waxaa dhacday 4646 ayaa dhacday. Markaad fiirisidna gobolada, sanadkii hore iyo sanadkanba dadka dhacay waxaa u badan gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ama gobolka Bay. Taas waxay muujinaysaa marka in farqi badan oo u dhexeeya labada sana. Sida aan saadaalinay, ardada Soomaaliyeed sanadkan ee guul wax ku ool leh ay soo hoyeen. Waxaan ardada Soomaaliyeed u rajaynaynaa caafimaad wanaagsan, waxbarasho wanaagsan iyo tayo wanaagsan oo ay la tagaan jaamacadaha. Waxaan u rajaynaynaa kuwa imtixaanka ka haray sanadkan inaysan niyad jabin oo ay ku laabtaan sanadkan. Xitaa haddii sanadkii hore oo aad hartay kana aad hartay, wax problema ma lahan, wax mushkilad ma jirto. Ku laabo, waqti ayaad haysaa, aad ayaad u yar tahay. Waxaan leenahay hambalyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan idin hambalyeynaynaa. Dabcan idinkana sidaas oo kale Somteach waxay idinka sugaysaa hambalyadiina ayay sugaysaa. Somteach, bahda Somteach haddana waxaa idinka sugaynaa in Sida aan idinla jirno oo garabkiina u taagannahay mar walba, in idinkana aad garabkaanaga u taagnaataan oo aad Somteach ka hormarisaan channelada kale. Waxaan filayaa markaan sidaas leeyahay inaad fahmi kartaan. Waxaan idiin rajaynayaa mar kale waxbarasho wanaagsan, idinka oo dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba anfici doono. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan u hambaleynaynaa kuwa gudbay iyo kuwa haray intaba. Dabcan 4,400, 4,646 weli tiro aada yar ma ahan, tiro yar ma ahan. 4,646 tiro yar ma ahan. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan la dardaarmaynaa ardada soo socoto sanad dugsiyeedkan 2021, 2022. Waxaan ka rajaynaynaa inay gaarsiiyaan tirada dhacday ama tirada dhici doonto, inay gaarsiiyaan 2,000 iyo in ka yar inay gaarsiiyaan, ama ay gaarsiiyaan zero level inay gaarsiiyaan. Dadaala. Ardada soo socoto waxaan u sheegaynaa in sidii sanadkii horeba ama sanadihii hore ardada aan u caawin jirnay, idinkana idiin caawin doono. Waxaan rajaynaynaa inaad kusoo biiri doontaan guruubyadeena kala duwan, sida guruubyada xisaabta, pure mathka, dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare intaba, guruubyada kale ee Englishka iyo guruubyada kale ee maadooyinka kale intaba. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagu soo biirtaan, si gaar ah noogu soo biirtaan. Waxaana rajaynaynaa in sidii ardada Soomaaliyeed aan ula jirnay, idinka hadda 2021, 2022 aan sidaas oo kale idin caawin doono. Mar walba nagu xirnaaw, insha Allah. Idinkana garabkiinaan taagannahay. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad garabka anaga taagnaan doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.